Dhulbahanta waa dad goba, waa garaadadayadii, waa walaalaha iyo dhiig iyo dhalasha naga dhaxaysa. Annagu ururis ma nihin, dad la isu keena ma nihin, dad xumaata iyo wanaag ku kala tegayna ma
War kaa yeeli mayna, sidaad hore u soconayo.
Dhameeya, dhameeya,
War kada kada, war wallaahi meel daran buu ka tuuray balda haye. Ninka qac waa ka yeedhay haye.
Dhameeya, dhameeya. Laakiin Adeer, kuwii ku hayay Majeerteen Harti hilib bay doonayeen, hilib in adeer, hilib bay doonayeen. Madaxweynihii kan midkaan Kurdiga dee waa Kurdi in adeer, ninka la yidhaahdo Firdhiya waa Kurdi. Kurdiga kan in adeer shalay waa tuula in adeer, hilib bay doonayeen. Marka inaad dad noocaasaba waxay faafinayaan xumaato dadka in adeer macaana kala kaxaynaysa. Kurdi haddaad maqashid in adeer, Kurdi dal ma leh, waa qaxooti meel walba. Ciraaq waa qaxooti, Suuriya waa
War bal qolka soo raaca, qolka soo raaca, shaashadana garaaca meesha casha taabta ilmaadare.
Hadhamee inadeer. Suuriya ilaa iga bax. Suuriya waa qaxooti, Yemen waa qaxooti, Falastiin waa qaxooti, Iiraan waa qaxooti. Meeshan meel kasta dhowr xabaaj, 500-400 oo meelood baa loo kala qaybiyey. Kuwa ugu roon waxay joogaan meesha la oran jiray, waxay joogaan meesha la yidhaha Turkiya. Waa kuwa mucaarada la yidhaha KBB baa la yidhahdaa. Inaad marka meesha Laascaanood la yidhahda Kurdi baa qabsatay. Kurdida inadeer waa Kurdidii shalay au soo isticmaalay ninkii la oran jiray Daahir Riyaale Kaahin. Daahir Riyaale Kaahin wasiirkiisii, wasiirku maxaa, agaasimihiisii qorshaynta buu ahaa Firdhiye. Markii dambena wuxuu ahaan jiray sidaan anu maba ogana sidaan maalo niman Dhulbahantaa oo social media ka arkay, maayar ku-xigeenkii wuxuu ahaa meesha la yidhahda, magaceeda ii sheegay, meesha la Gumays iyo meelahaas. Markii dambena dadka markii la qaxsho, dadka waxaa loo dhiibi jiray raashinka mataqaana qaxootiga laga dabageeyo. YouTube-kay ku jirtaa taas oo 150 saliida, 150 bura, 150 sokora, 150 baasta asagoo loo dhiibay, mid Isaaqa u dhiibaya, ma garad inadeer. Marka meeshtan gruubkii Kurdida ahaa ee dadka dhiig miiratada ahaa ee Laascaanood shalay haystay ee dadka Hartiga madaxa isku gashay ee yidhi Majeerteen waa cadow inadeer, ayaa meeshii kaarkii wareejiyey. Kaarkii baana Xamar lala aaday. Waxa kan inadeer macana waa Kurdi, anaa ku sheegay. Dal ma matelaan, deegaanna inadeer ma matelaan. Gab dadka Dhulbahantan inadeer waa gob, waa xariir, waa dad sharaf la weeye. Waxaa kaleda marka dadkan kala kaxaynaya ee xumaatada miisaya ee dadka iska horkeenaya inana waa dadkan Kurdida ee calool shaqaysta. Dhulbahantaana waxaanu ka baranay Hindi. Hindida waa dad shaqaystaba, dal iyo dhul. Kuwaan dalna malaniyo, ma fahamtid?
Sola sola.
Xataa
Sola sola, Cumar, sola.
Ma fahamtid? Marka inaad haddii meesha tan wax laga soo saaro, Kurdi baa lagu soo doortay, waana Firdhiyi. Maxaa keen meesha marka kursi baa lasoo dooranaya. Warsangelina dermacaane horey u tashadeen, go'aankooda horey u qaateen, isimada horey go'aan u gaareen. Maanta waad arkayseen wixii Maakhir sheeg sheega jira, xoogaa qoryaha watay oo waar la soo isticmaalo, Xasan soo isticmaalay, iyo kuwa Somaliland ka soo goostay iyo kuwa ka soo goosta Khaatumo meelaha yaacay, wixii oo dhan maanta idha yaraa qarameeyey. Waa la qama Somaliland ba waxaa maqli jiray ciidamo ka soo goostay Khaatumo.
Inaa Cumar adiguna topic kale iska aada. War jawaabta ka jawaab, lacagta hubka ka waran, lacagtii ma lagu siinayaa?
Waxaas waxba kama jiraan, waa la qarameeyey. Marka inaad eer Firriya waa Kurdi, waxaa soo baxayana waa asaga. Dal iyo dalna ma matelo. Waxaa Laascaanood matala Siciid Cabdulaahi Deni inaad eer iyo madaxweyne ku-xigeenka simbalda.
Soo dhig.
Waana kuu soo ceshay inaad eer macalin.
Soo dhig. Ani horta dablow lacagta hubka annagaa u diidnay, mana siinano. Gabay waxaa ku jirtay nin baa hal xun buu lahaayoo aad u caana badan oo iska maalo. Markaa way dhiftay, imaankii baa laga qaaday. Meeshay doontay habeen barkii bay tegaysaa, duhurkii bay tegaysaa. Cabaadkeedu ka maqlaa guriga duleedkiisa, meel walba dhurwaa baa goostay. Habeenkii dambe wuu xanuujiyey, ma garatay? Dhangad buu soo qaatay, wuu xanuujiyey. Markaa iyadii baa qaylisay. Markuu afarta dhinac kaga dhuftay dhangadii, wuu heestay. Markaa wuxuu ku yidhi, usha dheeg iyo usha dhinacaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay. Marka horta Cumar waa hasha xumayd ee aan iska maali jiray aan dhangadeeyey weeye. Anaa afarta koone ka dhangadeeyey. Cabaad hebel waa Kurdi, hebel waa wacan yahay, heer hebel waa gob, haddana waa Kurdi. Niyow annagaa u diidnay lacagta hubka. Inaa nin ragana waa kii wax baado, waana kii la baado. Waan baaday maalintaan u baahnaana anaa ka qaaday, maantana anaa baaday. Haddeera wuxuu ku casuuman yahay oo aan
Inaad Cumar Maxamuud baa baadeen.
Of course, why not?
Oo Adigu ma Dhulbahantaa tahay?
Soo ujeeda maaha. Goolad Wallaahi isagoo macaws xidhan buu gooladda taagan yahay in adeerow wuxuuna ii soo celiya.
Weligiin baadna baajireen ma tolkayaa.
In adeerow wuxuuna ii soo in adeer mar baan baad xun oo weyn kugu dhuftay, markiina waan kuu soo celiyey. Hadda anigu berigii dhaweyda
Oo goorma ahayd adeer?
Baadii aan ka naxay waa tii saamuun bay ahayd. Saamuunna dib baan kugu soo celiyey.
Yaa maka ogyaa lagu duqay.
Dagaalkii dhammaaya dhacayba calaacalka saamuun baa geliyey. Marka Inaad usha dheeg iyo usha dhinacaba, Cumarow, anaa kugu dhigay, adaasay dhibay meel walba. Islaan yaro carruurta waxaa la islaanta marka la furo hadda waad quusalaada. Islaanta marka la furo iyadaan rabin in la furo, odaygay intay dib ugu soo noqota hadda saddex weel baa la siiyey, bala si dardaaranta waxay tidhahdaa kaasina sariirtu ka soo dhacaaye, ilaali wuu qarwaaye, kaana caanuhu anbadhi soo kacay, wiilkaasi wuu isku kaajaayo. Odayg bay tala la sii gashaa naag la furay oo kale. Markaan Cumarow islaantii aan furay ee haddana reerka la sii dardaarmasay baa tahay, ama kurdi ha ahaadeen, lacagtaa hub karanayo ninka baaday waa aniga, ninka marka hore loo ogolaadee waa aniga.
Wareedhe, caydu naf male. Cumar, waxaan ku weydiiyey caydu naf male. Cumar, waxaan idin su'aalayaa ma in khiyaarta gebigoodaba su'aal baan doonaya inaan idin
Adu ma kala caayaya? Maxaa ku helay?
Maya, caydood maxay taraysaa qof la caayo?
Dee
Dablow, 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 Cumar, ma dhadhan baad ku haysaa? Ma ku daayaa?
Maya, issue baa laga hadlayaa, issue baa fiican.
Adiga ka weyn baanu kugu dhufanayniyo meel baanu ku seexinayniyo.
Ma inaad ninka kani waxba kuma dhex jira. Ninkaa waa nin adeerkaya, inaad ninkaa waa nin adeerkaya.
Ay, muudka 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 muudka.
Wuxuu yidhi Cumar Maxamuudka wuxuu yidhi waanu qaadnaa xoog baanu wax kaga qaadnaa, intaa waanu
Dablow, adiga kafan shaqada
Maya maya
ku qaadanay, waa tolkay, wax ka weyn baanu siinayna.
Harti hartiyo muudka gala, hartiyo muudka
Ka hadla dee
Ah, marka waxa kale anigu waxaan ka hadlaya waa kurdida kansarka.
gala, hartiyo muudka gala. Waxaa hadlaya curadkii Harti iyo wiilkii kale ay walaalaha ahaayeen ee magaranaysaa magaranaysaa Isaaq ay walaalaha waa dhegeysanayna.
Ninka kafanta ku duubay ee haddana reerka isku soo daraya, wuxuu dabalana ma gelays moodi inaad ninkana kafanta ku duubay.
Maya, Ninkan waa nin aqoon-yahana Cumare, waa in issue lagala hadlaa dee.
Ma ku anfacaya?
Bes waaye waay.
Ma ku anfacaya? Waaye Cumar, waad rabtaaye adloo sirtaay.
Waa in mutacallim aragti kala hadlaa.
Maya daayna Udaa udaa haddaba inoo hadle.
Maya, Kaxayso mar dambe iyo way ay soo gelin hadduu ku anfacaya, kaxayso mar dambe yaana Cumar dambe maqlay. Cumar hadduu ku anfacayo meel gasha dee, meesha yaradaad ku socotay isla gala adiga iyo dable.
Waayahay, muudkayga marka sii daa dablow.
Ni waxaan doonaya inaan idin weydiiyo bal in topiga cayda intaan iska dayno. Cumarow, sharcigan cusub ee Xamar ka soo baxay ee xagga jinsiyadda iyo baasaboorka socdaalka ku saabsan maxaad kala socotaa?
In adeer, Xamar sharci kama jirin adeer, sharciga duurka.
Adnaha noo dhex gelin, si caadi noogu waran wixii haddii la isku wada daray wax way qaribmaysaa.
Maya, sharcigaas weli ma soo akrin, xagee buu ku jiraa?
Waxaa soo baxay sharci la ansixiyey oo odhanaya qof kasta oo Soomaaliyeed waa inuu sharci qaataa, qof bilaa sharcigina Soomaaliya meella kama codayn karo electionka. Marka qofkii sita sharcigaas noocaayo ID-gaas ayaa doorashooyinkii siyaasadda ka qayb qaadan kara. 18-ka gobolna waa laga ansixinayaa. Laascaanood imika waa registrationkii laga qaadayo, voter registrationkii Garowe waa looga imanaya Laascaanood. Marka qadiyad siyaasiyaa jirto oo
Waa kaarka doorashada, waa kada Somaliland oo kale soo maahan. Qofka markuu kaarka qaato oo la diiwaan geliyo gobolkaas oo ka adduunka dhan ka codaya Soomaaliya mid ka nooc ka duwan.
Electionka ahaa waa kaa.
Dee Xasan Xamar baaba laga rabin be, maxaa ina waska shimbirow heestay, waxaa ma dhegeysta anigu, waa shimbirow heesanade Xamar nadeer macaani. Maanta itimiyada dhegeysanay dadkii mootadii waa kuwii mootooyinka oo ku haya meelka intay wadooyinkii xirtay maanta oo mudaharaadaya oo ku haya isbaara kasta nabad sugidda u taalla, qof kasta sharcina la weydiin.
Waniyo inaad Xasan, 11 nin oo siyaasiyiin ah oo majeerteen ah oo bulshada Puntlandna magac iyo maamuus ku leh ayaa Laascaanood jooga oo ka shaqaynaya. Mid Shida la yidhaah baa jira, Abgaal baa jira, ina Faroolaa jira, wasiirka arrimaha gudaha jira, xubno baarlamaanaa jira. Waxaanu miyaanay majeerteen hayn? Maxaan ka yeelaa se kuwa Laascaanood ka shaqaynaya kuwii?
Waa kurdi reer kurdi, waa firdhiyo kale, waa kurdi kuwaas, ma taqaanaa kurdi?
Marka wixii nalaga aragtiba magac bay leeyihiin.
Waa kurdi, kurdi wey kuwaas, Xoosh iyo firdhiyo laba kurdi wey.
Wallahi caawa noloshaad ku qabatay dablow, wad wad waa nagu soconaysaa odayga meel ka
Anigu waxaan doonayaa nimanka caawa
War waxaas adeer waa kurdi wey kurdi.
Wareedhe nimankii ninkaaga Puntlandow, ninka Somaliland si fiican u qanci. Soo maydan siyaasad ahayn dee, siyaasadda wax lagu weydiinaya wixii WhatsAppka ama WhatsAppka la doonaysa la qabato.
Inaarsu waxaan u qanci deedha WhatsAppka waad kala hadashaayo markaad
Ah, public public soo dhig.
Inadeer waa horta inadeer ninka kan ninka horta waa nin Isaaqa, horta ninka waa nin Isaaqa.
Inaadeer hay ninka ku dee ninka ku ururinayna waan iswaraysanaynaa.
Cidda inadeer WhatsApp kala hadasha oo warka habeenkii gurigiisa ugu geysa oo markuu soo tooshaa iridda u baalashta, horta waa Dhulbaantiya Warsangeli. Yayna horta been sheegin.
Waay.
Yee horta
Waay, waanu qaadanay, laakiin su'aalaha ka jawaab.
Hadhameeyo, hadhameeyo, hadhameeyo. Reality iyo runta inay horta
Wallahi nolosha waay.
Suldaanka ka xishooda dee.
kaa weeye. Annagu ninka kan inadeer waxaanu isku hayna ama isku raaci karna waa siyaasad. Siyaasaddan inadeer macaana waa la isku xulufaysta.
Dee ninkan siyaasadii buu kala hadlayo, ilaa waa dinkii lahaa waanu israacnay, Xamar baanu ku wada duulaynaa.
Dee wuxuu weydiiyey niman buu inadeer niman buu weydiiyey, niman buu weydiiyey.
Ninkani Xamar maxaa Dee ninkan wuxuu ku weydiiyey Balaag Cumar, horta Yarasu wuxuu ku weydiiyey waniyow dhabarjab baad nagu haysaan waa mar horena bur madowna waa noo sheegay mogta, ninkana arrinka waa wadaa. Marka in adeer waxaan hadda public ba usoo bixin wixii WhatsAppka dee public bay imanayaan.
Ninkani hal su'aal buu ku weydiiyey, wuxuu kugu yidhi nin Xasan Sheekh la daga waynu loo wada dagaalamaynay, dagaalkii rag aad u culus oo dhankiina ah oo weliba aad u quweysan oo nidaamsan baa xaggan jira, ma garatay? Waa nidaamkii ahaa adigu Buurmadow, ma garanaysaa, uu noo sheegay oo yidhi Puntland waa shuruudaanu ku xidhnay, waxaase noo sameeyaanu ku niri, dhammaantoodna way ka soo wada baxeen, wixii xagga iyagay ka socon waayeen. Marka eeg, ninkan hadda u jawaabo, annaga waxbaa noo jawaabina ama Warsangeli ama Dhulbaante, ninka waxaa
Ma ana su-aashaan weydiiye horta inaad horta ninka la oran jiray Buurmadow.
ninka waxaa tiraahdaa inaadeen wixii
Horta su'aal baad i weydiisaa kaaga jawaaban. Horta Buurmadow inaad eer macaane nimankan Sool iyo Sanaag iyo aaggaa degan horta dhibaato badan baynu ku hayaa. Wallahi waa horta billahi Buurmadow wuxuusan ahayn baad horta ka dhigtay. Horta Buurmadow waa nin isina, laakiin inaad Buurmadow malaka mowt baad ka dhigteen, calaasha aan nin markuu hadlaba dadka dhiig ku
kaa cunay walaal, kaa cunay.
Anuga cunayaa horta.
Ah,
Buurmadow waxaad ka dhigtay inaad dadka sonkor ku dhacayaan oo dhiikar ku dhacayo. Inaad ninkaas waa in lala hadlaa oo nin dadka iska aamus, dad badan baa xanuunsan, dad badan baa hadda dhintay, ma fahan? Horta inaad Buurmadow
Cumarow, jawaabta
Wareere, taasi yeelkeeda.
Waan u soo soconaa, naga tag, kaa tagnaa inaad halka ka jawaabin.
Adigu iida
Hadalkaa ka jawaab hortaas inaad taasaan uga jawaabayaa. Buurmadow waa nin isina.
Waxaas naguma socdaan walaal, haye.
Walaal, adaana weydiiya mud, anigu su'aalahayga qodob qodob baan uga jawaabaya. Anigu waxayga waa qodobaystaan adeer macaan. Idinku taadi Waan soo socdaa.
Annagu su-aasha waan kaa sugnaa caawa dhan haddaa sheekayso, anigu su-aasha waan kaa sugaya.
Allah hadalka la sugo. Taas horta waa midda labaad oo kale. Somaliland iyo dowladda Xamar inadeer weligeedba is hayeen, Farmaajo is hayeen, Xasan Sheekh Maxamuud ba is hayeen, Sheekh Shariif ba is hayeen. Nin waxaa la yidhi naagtaada raba gabadhaada kuma qanco. Nimanka ka inadeer dal iyo dal madax bannaan bay doonayaan. Annagu nimanka dhinaca isku siyaasadba kaman marka xulufaad ka wada tihiin, see xulufa uga wadana? Nimanka kan waxay doonayaan inay adigana kula go'aan, iyaguna dowlad noqdaan. Hadaf baa ka go'an, qiyam baa ka go'an, ujeed bay leeyihiin, ujeedkoodana waa cadiya haddii 4000 oo wiil kaga dhimanayso.
Maxaa kula heshiisay marka?
Horta waa macaan dhamaysto. Taasna waa taas, taasna waa taas.
Su-aasha way.
Waxau ninkan i weydiiyey nimanka kangarawa jooga oo shida leh oo inaadeer maxaa la oran jiray ii sheeg leh, ninkii la oran jiray ina Abgaalow leh. Dee waxaa ku nimanka inadeer Puntland siyaasaddu ma matalaan, waa niman Xasan u shaqeeya, cid horgalana Majeerteen maanta uguma horreyn. Laakiin Majeerteen waxay dadka kale ku dhaamaan intay lacag soo qaataan gurigooda ma dumiyaan. Marka inaad niman mushaarkooda qaadanaya kurdi ah oo jooga meesha la yidhaahdo ii sheeg Laascaanood weeye, tala Garawana waxba kama gooyaan, waxba kale ima weydin. Maxaad ku heshiisaan baa ugu tiri. Waxaanu ku heshiinay ma jira annaga Somaliland, wax annagu aanu ku heshiinay ma jiraane. Ininkaa waxa aynu ku dhacay xanuun oo waxaad aaminteen inaanu iniyo heshiinay, laakiin annagu heshiis aanu la galnay ma jiraan oo aan ahayn weligee naga dhexeeyey inaan nahay dad Soomaali ah, inaan nahay dad walaalo ah, inaan nahay dad ehel ah, in maxaabiista iyo maxaa la oran jiray ganacsiga iyo wanaagga laga wada shaqeeyo. Wax aan ahayn oo naga dhexeeyey ma jiro. Taasuna ilaa Xaawi Aadan bay naga dhexeeyey xilligan xataa boqortooyada ahaa jir. Arde muud gal, arde muud inadeer muud gal. Xilligan xataa xilligan boqortooyada ah, xilligan xataa boqortooyada ahaan jirnay, ayaguna waxaa boqor ugaas ah nin ciidan gala. Xilligaasaan xataa xariir wada lahaan jir. Marka idinku geela dhacayseen iyo marka inaad macaane, anagu ninkaas ixtiraam baanu hay, inaad macaane doodka oo naga dhaxaysana ma jirto, ku heshiin karnaa, waanu kala tegi karnaa. Waa si maldaad inaad macaane waa su'aal kale ay weydiinaysa waa ka jawaab.
Waluusan uga jawaabin Ceerigaabay, uguma jawaabine, ninkii ku celi, ninkii su-aasha weydiiyey ku celi, uguma jawaabine.
Jambal looma kala tuuray hore inoo socodsiiyey.
Waa horta may maqlaysa, may maqlaya aniga, ma lay maqlayaa?
Ninka haddaad u baahan tihiin adeer la hadla, Cumarow ku celi, isaga ku celi.
War horta waa muudka eegal Cumar, ma lay maqlayaa?
War may maqlaysaa?
Sii daawo, lagu maqlaaya.
Dee hay ogolaada ninka meesha maamulanaya, ila lama suul iskama yacarare.
Wareedha, may maqlaysaa? Caadi ma lay maqlayaa hadda?
Haa.
Waa lagu maqlay, siida.
Ah, okay. Waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Dublow.
Ah.
Horta anagu su-aalihii weli Cumar kamaanu helin, jawaabna kamaanu hayno adiga, laakiin su-aal kalena ku weydiinayna. Horta nimankan Puntland wax siyaasad xulufo siyaasadeed oo idinka dhaxaysay oo heshiis ku ahaydeen ma jirtaa? Ninkaas waa dafiraya, adaanu kaa rabnaa. Waa qodob. Waa qodobka labaade, shaki weyn miyaad ka qabtaan in siyaasadda magaranaysa ku heshiiseen laydinkaga baxayo, maadaama ay ahayd in magaranaysa madaxweynaha soo wada saartaan oo xagga xulufo badan joogto, haddana aad tilmaantay rag aad u waaweyn oo magaranaysa dee macquulo oo bahalkii ah oo xagga kale wax ka dhisayo oo dee la socda magaranaysa maamulka yaga?
Waxaa sheegtay xitaa Garowe in laga imanayo oo magaranaysaa la qaadan doono xaggan. Waxaasoo dhan waa waxaan soo aragno, laakiin su-aashu waxay tahay, horta siyaasadda idinka dhexaysay oo siyaasi ah oo ma Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka ku khusaysa oo nimankan ala gasheen way jirtaa? Magarta haddaana jirana noo sheeg siida.
Horta bismillaahi raxmaani raxiim. Horta siyaasad baynu ka dhigaynaa, waynu ka daynaynaa riixa.
Siyaasad ma rabnaa, siyaasad ma rabnaa, caymaha ma
Baashiina ninkan Cumar anigu saaxiib baanu nay, waana nin odaya oo siyaasadda ka faallooda. Anigu si caadiya baan u weydiiyahay, barbar yaacino ninkii daha qabsanina, taas waa intaa.
Maya, dee siyaasadda laga hadlaayay laana wixii aan qarsoonaaye ninku siyaasadda aad gashay mise wuxuu iska khiyaali bay ahayd? Adigu sidiisa ama waxna tirahda waa khiyaali bay, waxba kama jiraan, ama waxaad tirahdaa waxbaa ka jira, waa labadaa midun.
Dee maye, horta su-aashaan ka jawaabo, ra'yigeygan aan ku daro. Horta dowlad deegaanka dowladda Puntland iyo Somaliland iyo xataa Soomaaliya waxaa ka dhexeeya common waxaa ka dhexeeya wax guud oo adduunyadoo dhami ogtay oo interest ah, xagga nabadda ah, xagga terroriska ah, xagga burcadbadeeda ah iyo xagga dhaqaalaha ah.
Ra'yigaaga
Adduunyaduna waxna way isku raacdaa, waxna way isku diidaa. Waxaa jira ilaa 70 shay oon isku raacsanay aan ka wada shaqayno oo adduunyadoo dhanna khatar ku ah, caalamkana dhaqaalo nagu siiyo, nagu taageeriyo, dowladaha jaarkuwa. Danina wuu aqbalayaa, Cirana wuu aqbalaya, Xasanna wuu aqbalayaa. Diyaaradda Xamar, shan diyaaradood baa Xamar ka soo duula maalinta Hargeysa yimaada. Garowna way kasoo duulaanoo Xamar bay tagaan. Dad baa la socda. Dhaqdhaqaaqa labada sirdoonka iyo nabadda waa laga wada shaqeeyaa, laakiin boqolkii intaan isku raacsanay baa waxay ka badan tahay intaan isku diidanahay. Marka waxaa jira qodob cusub oo nagu soo kordhay oon hore u jirin oo ah: ma u baahanay Sool inuu dagaal kasii socdo iyo Sanaag? Waxaanu isnii halkaa dagaal kasii socon kari maayo. Dagaalkaasi dadka deegaankana uu naafaynayaa, Soomaalidana uu naafaynaya, dhaqaalahana uu naafaynaya. Qodob bay ahayd. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa: suuragal ma tahay inuu maamul goboleed kale ka soo baxo? Taana waxaan u aragnay inaanu sax ahayn maamul goboleed kale ka soo baxo. Marka
Waa heshiisyadii markaa aad gasheen bay ka mid ahayd.
Ha, qodobka jira walaal waxa weeyaan ee adduunyaduna og tahay.
Kelmaddaa way dhaaftay, igu soo celi dablow, maxaa tiri?
Waxyaabaha heshiiska ku ahaydeen buu tirinayaa dee, siida.
Maya, kelmaddii ugu dambaysay igu soo celi.
Puntland waxaan isku raacsanay waxyaabo badan oo marka 80% baan isku raacsanayn, ay ka mid tahay nolosha aadamaha.